Sawirkan aad ujeedaan ee toorida la dhacayo waa sawirka Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu jeexjeexay magaalada Baydhabo. Dadkii reer Baydhabo oo leh Xasan Sheekh ma ogolin, maadaama waxay leeyihiin Baydhabo uu soo weerar rabo, dagaalkii oo xoogeystay, iyo wiilkan oo Muqdisho ku sugan oo ugu qoran tahay xataa Facebookiisa wiilka Xasan Sheekh ayaa isagani wuxuu leeyahay waxaan balana in Laftagareen aad kusoo qabto 3 biri ama 5 biri isiya bis.
5 maalin ya halee qabto, haddaan keeni waayo Lafta Garanoo, maxaa la dhahay, alaabta daanyeer ku xiran.
Madaxweyne Xasan Maxamuud, haddaa run sheegaysa, Ilaahay ka cabso. Dhalinyartaa Soomaaliyeed aad diyaaradda ku doobalaynaysa hameenadan oo aad keenaysa Koonfur Galbeed, wallaahi waa lagu weydiinaya aakhiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alla qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socod, subscribe muuqaalka, like garay, commentigane muuqaalkan wax ka dhaca. Haddii shuxshux aad dareemaysaan, roob socdo, marka taasna la socda, cilad kala maaha. Waayahay, bal muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa Baydhabo. Xaaladda Baydhabo si aad u kacsan tahay, dowladdii iyo koonfurkooda isku baxsanayaan, dagaal baa laga baqayaa. Ciidamadana ujeedaan waa ciidamo uu Xashiiq diyaariyey oo weerar rabo Baydhabo. Daynuunay ayay ku sugan yihiin oo ah Baydhabo barahankeeda. Haddaba baraha bulshada waxaa qabsada muuqaalkan waa shacabka Baydhabo oo midi la dhacayo sawirka Xashiiq. Haddaba reer Baydhabo dhammaantood waxay leeyihiin Lafta Gareena wadanaa, Lafta Gareena taageersannahay, haddii lasoo weeraro magaaladani waa laisku dhamaanaya. Waa sababtaa u dhahan dagaal ma fiicno, madaxweynaha inuu ka joogaa fiican. Micnaheeda maaha inaan labada shakhsi qof aan taageersana, laakiin yani ma jeclaan xabad inay dhacdo, dad unbaa dhammaanayo. Oo waa kana xataa dadkii TikTok caanka ahaa ee lagu garanayay siyaasadda xataa waxay leeyihiin madaxweynow dhiigyousan daadanin.
Madaxweyne Xasan Maxamuud, haddaa run sheegaysa, Ilaahay ka cabso. Dhalinyartaa Soomaaliyeed aad diyaaradda ku doobalaynaysa hameenadan oo aad keenaysa Koonfur Galbeed, wallaahi waa lagu weydiinaya aakhiro. War wallaahi naftii baxda waa lagu weydiinayaa, oo maalinta aakhiraa lagu weydiinayaa, oo waa lagu soo istaajinayaa. Xamsow, waxaad dhahaysay xilka waa ku janna tegayaa, wallahi waa ku akhir zamaan, akhir zaman baa kugu gelaysaa, akhir zaman naartaa ku gelaysaa. Wallaahi bilaa tola haddaa madaxweynahadaga ka qaban khalad ku samaynayo. Shalatol khalad buu sameeyey, inuu wax ka barta ahayd, way dhacday, dhib ma laha. Laakiin maanta sidoo kale inay dhacdo, wallaahi bilaa waa khalad. Tomorrowna hadalkayga meel ku qorta. Labadaa nin oo heshiiyey oo Muqdisho wada joogo oo midka xunkaa matqatan Ciise xaalanawada ku wada heshiinaya oo kii xunkaa Soomaaliya loo soo doortay, maxaa dhihi jiray, inuu maamulo, kaasoo uu ku dhex jiro baa arki doontaa markay 2 isbuuc ku islaayaan oo istaag ka ridaaniyo. War waxa laga soconaya ma aha niyo, ummaddii baaba isku noqdeen.
Yacni inta dhiig la baajin karo waxaa fiican in dhiigga la baajiyo marwaba, taasaa muhiimsan. Laakiin hadda xaaladda Baydhabo haddaa muuqaalada daawad, wallah waa naxaysaa. Yarkan waxaa ugu qoran Facebooka wiilka Xashiiq, wuxuu leeyahay 5 beri ii qabta, anaa soo qabanaya Lafta Gareene.
5 maalin ya halee qabto, haddaan keeni waayo Lafta Garanoo, maxaa la dhahay, alaabta daanyeer ku xiran.
Waa daawan doonaa muuqaalka yarkaas, laakiin macquul ma taha 5 maalin Lafta Gareen muu keeni karaa? Ya waa nin ciidamo haysto, waa nin dagaal diyaar u ah. Marka xaaladda Soomaaliya wallahi way qasan tahay. Madaxweynahana wuxuu leeyahay 100% dagaal waxaan ahayn lama aadi doono. Dhinaca kaleeto marka Lafta Gareen shalay waa daawateen ama dhinaca muuqaal uu soo bandhigay. Marka hadda idiin daawasiyo, waa kana muuqaalka, muuqaalkaas oo ah askar badan oo diyaarsaday oo gaaraya ugu yaraan kumanaan askartaasi uu doonayo mataqaana inuu isku difaaco. Askartaasi muuqaalkooda haddii aadan hore u daawan, waa kanaa muuqaalkooda. Waxay la magac baxeen RRA. Marka sababtaas waay meesha cid cid kale ka adag ma lahan, waa laisku ciidan gurtay, waxaa laisku diyaarsaday. Marka ninkii ahaa isheeg Lafta Gareen ciidamadiis waa diyaar. Marka hore haddee sheekada ahayd Jubbaland, dhinacan kaleeto Puntland, hadda waa Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya waay. Ilaahay xaaladdaa sahlo. Iminka la daawad xaaladda Koonfur Galbeed meesha maraysa, hanjawada la isku diraayo, dadka taageersan Lafta Gareen iyo kuwa kasoo horjeeda. Markaa dhamaysteen qaybta kumatiga muuqaalkan wax ka dhaha.
Markuu imaanayay maxuu 10 sano kahor markuu imaanayay dadka waa xasuuqay, haddana xasuuquu ku hayaa. Saas daraaddeed Etoobiyaanu noo u kiraystay. Waa in maxuu ahay shacabka Soomaaliyeed maxuu ay u midoobaan siday ugu qaban lahayn. Asigana waxaan kula talinayaa in uu maxuu ahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inuu cafis weydiisto si muxuu ahay dembigiisa loo yasiro. Wallaahi waxaa noo dhisan maxkamadda Suuriya oo muxuu ahay marna malab ah, marna sun ah, marna seef af leh ayaa noo dhisan. Waxaa la gey doonaa maxkamadda badbaadada ayaa la geyi doonaa ee Soomaaliyeed ayaa la geyi doonaa.
Annaga waxaa u jeednaa in Salbalaar nagu soo duushay oo deegaanada Koonfur Galbeed ay rabto colaad inay ku kiciso.
Marka waxaan leenahay dadkan waa soo jeedaan. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa foodada iyo dagaalka aad ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed ka joojiya. Waa dadkan Digil Mirifle dad soo jeedo waaye, sidii shalay tole ma ahan. Waa dad aad wax weeyaan isku dambeeya oo dowladdooda iyo shacabkooda iyo hogaamiyahooda isku wada xiran waaye.
Taasna wadalba hawiyaan duulala kaara hoqda war meeshaas daarada ku raaxaysanaa Abdirashiijan ay bilaaya meesha wada loo jiisiyo wada daarada ku raaxaysanaa. Hawiye dad walaaleen waa dirsaan hay dad waa kiya wadaagna mabnigu soo dil, laakiin daaradka meesha ku raaxaysanaa asifirada bay dhow degan yahay. Doolo waxaa ka dhistay dabaqa bay dhow doolo dabaqa ka dhistay. Waxaas anaga mana qabatid ninkaas madaxweyne noo ma ahan. Hadduu Ilaahay waxaan rabnaa ciidankan oo Buuraxa kawaada laga soo bandhigay inaa meesha geliga yarna caaw inaa laga soo kala baxo meeshaas.
Aniga waxaan rabay in Lafta Gareena la keeno, maxaa lahay, kan kale Axmedooda la keeno. Labadaas nin waxaa ku dartaa kii maxaa lahay Dani lahay ku dar. Saddexdooda haddii la geeyo si meeshaan iskool buluusi la geeyo oo dadka lagu toogto oo madaxa laga jaro, Xasan Sheekh wax ka daba hadla horta arki maayo, wax ka daba hadla arki maayo, wax ka daba hadla arki maayo. Midaada kale, xukun jilicsan iyo guus jilicsan midnaba qaar ma laha. Hore Siyaad Bar u dhaabo, jilaac iska jooji. Waxa kuu dhiman wax yar waaye, intaad juco karto juci, haddii kale adaa ku taalaa laazima kala hadlaaye.
Gormee tanaasul iyo wadahadal imaan karaa? Tanaasul iyo wadahadal wuxuu imaan karaa maanta saakay ciidamada waxaa la geeyay Baraawe. Ciidamada Baraawe la geeyey waa marka hore in la soo celiyo. Teeda kaleeto, dowladdii inay dagaal kula jirto Koonfur Galbeed waxaa caddaan ka ah galabta waxaa ka degay Buur Hakaba wasiiro ka tirsan xukuumadda.
Ujeeddada maxay tahay loo geeyay halkaas?
Meeshaas muddo lagu abaabulayo ciidamo lagu tababarayo maleeshiyaad ah, maxaa la yirahdaa, hub la geynayay, lacaga la geynayo oo loogu duminayo jiritaanka iyo aayaha dowladda Koonfur Galbeed.
Maleeshiyaad ma mise ciidan dowladeed waay?
Maleeshiyaad waay, ciidan dowladeed maaha. Marka Madaxweyne Xasan, ani waxaan ahay xildhibaan ka ku matalo Koonfur Galbeed, waxaan ku matalaa heebta Madaxweyne Xasan, laakiin ani waxaan ogahay kabakiin ahaan 3 sano iyo I think 10 bilood Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu u hogaansanaa uu la shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta.
Waxaan ku bartay oon eray ah aan ka maqli jiray sanatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed inuu mar walba ku guubaabin jiray, uu dhihi jiray: "La shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ha lala shaqeeyo."
Maxaa waqtigan keena marka Madaxweyne Xasan Sheekh in ciidan halkaas uu u daabulo?
Walahi waa ayaan daro. Waxaa ayaan dare ah nin usoo dhabar adeegay 3 sano iyo 10 bilood inuu kula joogo ayadoo kaa maqan tahay Puntland, ayadoo kaa maqan yahay maamulkii Jubbaland. Mar walba talooyin dhagahadal la keeni jiray oo la dhihi jiray kuwaas meeshay mareen uu ku marsiinaa. Soo maantana meesha ay ayagii mareen lou maray Madaxweyne Cabdicasiis asoo kala shaqeeyey dastuurkii ansixintii dadka xildhibaanada dhahaya iyo sanatarada la shaqeeya u ansixiya madaxweynaha, cibaado iyo cimro asoo ku maqan yuu ogaaday iban xataa loo diiday inuu dalka soo noqdo uu soo dego. Alxamdulilaahi, asoo nabada oo bad qaba oo faraxsan wuxuu ka soo degay Koonfur Galbeed, Baydhabo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh yaan rabaa meeshaan inaan uga faa'iidaysto inaan baaq u diro. Madaxweyne, eragaagii ahaay wada hadal iyo tanaasul waa inaad ka dhabayso. Caawa waa habeenka ugu dambeeyey bisha Ramadaan, berrina islaamka ay ciidayaan. Ma aha berri islaamka qaar inay ku ciidaan xabad. Waxaa kaloo adiga aad baaq u dirtay, aad ka hadlaysa arrimaha Bariga Dhexe, aad nabad ka naadinaysa Bariga Dhexe. Nabadeeda waxaa nooga horeysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh, ummadda Soomaaliyeed uma baahna hadda xabad, tafaraaruq. Waxay u baahan yihiin midnimo iyo jiritaankooda inuu ahaado mid khab leh iyo mid sarreeyo.
Waayahay, 3 sano iyo jarjar ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ay isla socdeen. Tanaasul iyo wadahadal waqtigaas la waayey, makula taha hadda inuu imaanayo?
Walaahi hadda sida aniga aan filaayo, haddii aysan mataqaanaa wiilasha maanta Baraaba la geeyey waa wiil Soomaaliyeed, hooye aabbaa dhaleen. Kuwa maleeshiyaadka lagu tababarayo Buurha Kabana hooye aabbaa dhaleen. Ragga dagaalkan abaabulayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh wax u sheegayo Waa wasiiro ka mida xukuumaddiisa.
Yaa nooga xusi kartaa?
Waa wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dekedda, guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi maanta waxaa layga celiyey airport. Guddoomiyaha baarlamaanka ma xasuusta miya xildhibaano sharci dejiyaal yuu ka celinaya intuu waraaqo ka dhigo diyaaradda? Nin walba waktigiisa waa inuu adkaysi yeesho. Teeda kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo anigu warkayga ku wajahan yahay, madaxweyne, wadahadalka iyo tanaasulka aad ku hadashay ka dhabay, ciidamada ka soo celi Baraawe, maleeshiyaadkaasna baabi'i, wadahadal la gal Puntland, la gal Jubbaland, la gal Koonfur Galbeed, la gal. Maanta waxaa ayaan darro ah qoraalada Facebooka markaa aragno, waxaana la leeyahay dowladdii waa Hawiye. Qaar waxayna dhahayaan dowladdii saddex nin oo Hiraabaa ku soo hartay. Soomaali ma aha Hawiye, Soomaali ma aha Hiraab, Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimadana waxay ku fiican tahay tanaasulka iyo wadahadalka aad sheegtay inaad ka dhawayso. Ciidamadaas berri dib u soo celi, maxaa la yidhaahdaa, maleeshiyaadkaasna baabi'i, miiska wadahadalkana soomaalinimo ha loo yimaado. Puntland ha imaato, Jubbaland ha yimaado, dastuurkan iyo doorashadan dhexda ha la dhigo, ha laga wada hadlo wixii Soomaali u dan, ha laga wada hadlo. Golaha mustaqbalka adiga aa u taqaanin mucaaradka naftigooda ha yimaadaano, ha la wada hadlo. Soomaali hadda xabadda uma baahno, wiil Soomaaliyeed inuu dhintana uma baahnin. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu kula soo shaqeeyey, wuu kuu soo dhowr adeegay, asigoo dartaa loo cunaayo yuu kula jiray, wuu kuu hogaansanaa, wuu kula shaqeeyey. Maanta maxaa ku dulminaya? Maanta maxaa ku weeraraya? Waxba, waa gardarro. Madaxweyne Xasan Sheekh, ciid mubaarag marka hore, marka xigane tanaasulkii aad ka hadashay iyo wadahadalkii aan kaa sugaynaa iyo beri adoo ciidamada Muqdisho ku soo celiso. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad. Cabdicasiis Lafta Gareen hadda waxaa uu guda galay, sida warar soo baxaya ay sheegayaan, in uu sameysanayo guddi doorasho oo dadban oo doorashadii dadbaneed ee Koonfur Galbeed ka shaqeynayo. Marba haddii Cabdicasiis arrintaas uu ku dhaqaaqay oo guddigii doorashada hadda uu ka shaqeynayo, xaggee wadahadal uu ka imaanaa?
Arrintaas way imaanaysaa. Arrintaas waxay ku imaanaysaa, xan horena way jirtay, xantina hadda way dhawowday. Xan hore waxaa jirtay dowladda iyo xukuumadda in ay rabaano inay dowlad kale ka barbar dhisaano Koonfur Galbeed, lagana dhiso Baraawe. Saaka haddii ciidamo la geeyo Baraawe, Madaxweyne Cabdicasiis xaqu u leeyahay inuu doorasho sameeyo, dibna isku doorto.
Waa lagu kala tagaa marka.
Axmed Madoobe asiga saa loo weeraray ilaa hadda soo madaxweyne maaha? Soo daraad looma wicin? Soo miiska wadahadalka ma imaanin? Maxaa diiday Cabdicasiis oo isdoortay inuu miiska wadahadalka imaado?
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii qof iyo codkeeda oo muddo 3 sana ee jajar ka shaqeynayay oo golaha mustaqbalka xataa uu ka diiday in uu kala hadlo, hadda muu suurtagale?
Maxaa suurtagalaya? Qof iyo cod yaa galaya? Soomaali maa galaysa mase dadkeena reer Muqdishoa galaya? Qof iyo cod waxaa galaysa Soomaali midaysan. Haddii reer Muqdisho keligood ay dowladda tahay, amba dowladdii Xamar amba dowladda Muqdisho aan noqonaynana, waa wax nooqaas.
Dastuurka waa dhamaystir yidhi madaxweyne.
Fiiri, dastuurku ha dhammaysto. Madaxweyne Cabdicasiis kuma haysanin dastuurka, markaas xildhibaanadiisu wuu dhahay u ansixiya iyo sanataradiisa. Laakiin waxaa ayaan darre qof iyo codaa la rabaa. Qof iyo cod Jowhar iyo Galmudug le may noqonaysaa? Hirshabeelle iyo Galmudug may noqonay? Waa qof iyo codka in laga hirgeliyo Puntland, waa in laga hirgeliyo Jubbaland, waa inay ka timaado Koonfur Galbeed, waa inay ka imaato Waqooyi Bari. Laakiin reer Muqdisho qof iyo cod ay qabtaan, Soomaali kuma midoobayso, iskumana imaanayaan.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku eedeyn jiray Madaxweyne Farmaajo in uu Jubbaland weeraray, awood military u adeegsaday. Isaga Jubbaland wuu weeraray sida xogaha lagu haayo. Haddana waxaa ku darsantay Koonfur Galbeed. Ma kula muuqataa tallaabooyin kala duwan inuu ka dheereeyay Farmaajo?
Wallaahi horta waxaa ayaan daree Madaxweyne Xasan Sheekh wixii shalay asa ka dhiidhi jiray maanta inuu asiga ku dhaqaaqo waa ayaan daro. Wax annaga aan raali ka nahay amba aan ku faraxsannahayna ma aha. Annaga waxaan rabnaa dowlad wanaag, wadajir, midnimo. Soomaali Maxmed oo gacanta is haysato, walaa Digil Mirifle, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Dir, walaa beesha shanaad, Soomaaliyo mid ah. Maanta adduunka waxa ka jira waa ujeednaa. Annaga haddii maanta madaxweynihii uu dhaho Bariga Dhexe aan ugu baaqaa xabad joojin, xabadiina maanta Baraaba la geeyey, waxaan u arkaa wax
Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, ka waran aragtaas?
Wallaahi hadda way dhammaatay saan filayo. Soomaali heshiisa ma jirto. Soomaalida heshiiska Soomaalida Muqdisho le waay, Soomaali kaloo heshiisa ma jirto. Hadda reer Muqdisho dad kala go'o ma aha, maamulna ma aha. Madaxweynihiina fadhigiisa waa Muqdisho. Madaxweynihii hadduu Puntland haysanin, uu Jubbaland haysanin, caawana Koonfur Galbeed uu haysanin, intee haysanaa? Muqdishoaan haysanaa. Waa dhammaatay soomaalinimo. Marka madaxweyne, baaqayga waxaa waaye tanaasulkii iyo wadahadalkii ka dhabe ee samee, insha Allahu tacaala.
Waajib bay igu tahay, qasab bay igu tahay inaan taageero siyaasadda Cabdicasiis Laftagareen, inaan taageero waajib bay igu tahay xilligan la joogo.
Muddo 7 sano ka badan waxaa ahayd ama waxaa safka hore kaga jirtay mucaaradka Koonfur Galbeed. Marka hadda maxaas kaaga bedelay mowqifkaagi?
Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed isku waqti bay ahaayeen. Waay Koonfur Galbeed loo soo weeraraya oo loo weerar la'yahay maamulka Hawiyaha, loo weerar la'yahay Galmudug? Waayo loo weerar la'yahay maamulka Abgaalka oo ka dhisan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe oo xaruntiisa Jawhar ay tahay oo Cali Guudlaawe joogo? Sababta loo weerar la'yahay maxay tahay? Waay loo weerarayaa Laftagareen? Ii sheeg, maxaa loo keenayaa Shabeellaha Hoose ciidanka? Danta ku jirto, istiraatiijiyada laga leeyahay ma fahmi kartaa? Danta ugu weyn oo laga leeyahay wax kale maahane. Xasan Sheekh Maxamuud wax qof wax la dhexmarsanayo wax uu ogyahay ma jirto, laakiin barnaamijkan Habargidiraa wadato Shabeellaha Hoose inay qabsatanay rabtaa. Sababta ugu weynna waa taasa. Haddana qorshaha waxaan ognahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose inuu Xasan Sheekh Maxamuud asaga inuu soo magacaawdo rabo, sidii maanta loo magacaabay Jenaraal Doodisho, booliska maxaa la jiray, taliyaha ciidanka loogu magacaabo Baydhabo, gobolka Bay loogu magacaabay, in loo soo magacaabi doono ayaan ognahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidankeena caawa waxay joogaan oo diyaar u yihiin Farsoole iyo waxay joogaan iyo Buulofulay. Way fahamsan sooma? Maalintii ay Baydhabo kushka tagtay anagana diyaar una haddaan garanay inaan galno. Khaasatan anigu abaabulka aan wado iyo systemka aan wado aan Qoryooley u tagay, waxaan diyaar u ahaa inaan nafta ag dhigo. Haddaan shalay mucaarad ku ahaa Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Laftagareen, maanta muxaafadaan ahay, naftaan ag dhigaya. Waxaan ugu bishaareynaya walaalahey Mirifle, khaasatan madaxweynahayga sharafta leh Cabdicasiis Laftagareen, waxaan ugu bishaareynayaa ku dhowaad 4800 oo askari oo garra ah oo cid kale aan ku jirin, haddii Farsooley ay noqotay, haddii Tortorow ay noqotay, haddii Qoryooley ay noqotay, haddii Sabiib iyo Caanool noqotay, haddii Beriiri noqotay, haddii Awdhegle iyo Malabna noqoto, intaas ciidan fadhiyaan ku haya, gacantaana ku haynaa, jiidda horaana ku jirnaa, waana dagaalamaynaa. Maalintii ay baasha bilaabato waa nagu tashanaysaa madaxweyne. Anaa ugu dhow Baydhabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud qabsado, anaa ugu dhow caawa inaan Villa Soomaaliya qabsado. Waxaana ku qabsani karaa 30 kilomitr ay jirta ciidankayga. Ceelasha Biyaha ay joogaan, Afgoy ay joogaan, Buulufullay ay joogaan, waxay joogaan Tortoro ay joogaan, Qoryooley ay joogaan, Afgoy ay joogaan, Bariir ay joogaan. Intaas haddaan soo dhaqaajiyo, afarta koona Xamar aan ka weeraro, Jaziire aan ka soo galo, Xamar aan ka soo galo, Ceelasha Biyaha aan ka soo galo, awoodda igaga hor difaaci kara ii sheeg. Xasan, adaan ku weydiinaya, awoodda iga difaaci kara ii sheeg. Meesha Baydhabo lagu gorgortamayo waxaa ka dhow inaa maanta Villa Soomaaliya lagu gorgortamo, laakiin ilaa hadda anaga xabad maridin. Ilaa hadda Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis, ilaa hadda soo amarna ma uusan xabad in la rido, wax fara lama dhaqaajin. Laakiin maalinta ay xaaladda xumaato, wallaahi waxaan kuu ballan qaadaa in Villa Soomaaliya lagu gorgortami doono. Anaa ugu dhow inaan Baydhabo, Xasan inuu Baydhabo qabdo waxaa uu ka dhow inaan Villa Soomaaliya aan qabano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Shabeelle TV, xarunta Nairobi. Anigu waxaan ahay Sid Cali Cabdi Maxamed Ustaadka. Maanta waxaan fursad u helnay inaan wareysano siyaasi Cabaas Cali Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wareysigan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed. Intaana wareysigeena gudagelin ka hor, marka kuwaad Cabaas, kusoo dhawow warbaahinta Shabeelle.
Waa mahadsantahay Sida Cali, aadaa ugu mahadsantahay inaan Shabeelle maanta soo booqdo xarunta.
Maalmihii u dambeeyey waxaa dalka ka jiray khilaafaad u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Marka koowaad, arrintaas maxay salka ku haysaa?
Waa mahadsantahay walaalkay Sida Cali, mar kale waa kaaga mahadcelinaa inaan maanta igu soo dhaweysid aan soo booqdo xarunta Shabeelle TV ee Nairobi, weliba anigoo aad u daalan oo maanta safar ka soo galay. Su-aashaada haddaan u kurgalo, maxay salka ku haysaa weerarka qaawan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya? Jawaabtu waa hal mid. Jawaabtu waxay noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya weerarkii ay ku qaaday Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya weerarkii ay ku qaaday Puntland Ayuu la mid yahay kan Koonfur Galbeedna. Waxay ku soo guuldaraysatay kii Jubbaland lagu soo kala ka adkaaday aan ognahay. Waxaan ognahay Puntland inay ku bixisay budget dhaqaale badan ay ugu baxday dowladda federaalka Soomaaliya inay burburiso awood ahaan iyo ciidan ahaan, maadaama ay awoodi weysay inay kala iibiso ciidanka Puntland ay kala dhexgashay, haddii ay noqoto booliska iyo BMBF ta, ciidanka Boosaaso ku sugan oo Asad Diyaano maamuli jiray. Waxaan ognahay inay Asad Diyaano sababta xilka loo siiyey, qaabku ku imaaday booliska Soomaaliya. Waan ognahay processka loo soo maray. Waan ognahay tii Axmed Madoobe iyo processkii iyo nidaamkii loo maray. Waan ognahay iyo wixii lagala soo kulmay. Sidii oo kale haddana waxaa Axmed, maxaa la jiray, Xasan Sheekh Maxamuud uu geedaha madaxa la dhacaya, haddana wuxuu imaaday Koonfur Galbeed asagoo rabo ama ujeedkiisa u yahay inuu Koonfur Galbeed burburiyo. That's it. Intaas keliya waay.
Waayahay, muddo 7 sano ka badan waxaa ahayd ama waxaa safka hore kaga jirtay mucaaradka Koonfur Galbeed. Marka hadda maxaas kaaga bedelay mowqifkaagi?
Waa mahadsan tahay. Mucaaradnimada laguu sheegay waa laba midkood: qofka inuu dadkiisa iyo dalkiisa mucaarad u yahay, inuu dhiso ay dowladdiisana waxay khalada u toosiyo, wax ka sheego, dhabaha ay ku socota ma aha dhaba khaldan baa lagu socdaa, dhabihii saxda hala imaado. Taas mucaaradnimo weyn uma arko. Anigu waxaan ahaa mucaarad dadkiisa la dareen ah, deegaankiisana la dareen ah. Maantana shalay ninkaa mucaaradka ku ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu ahaa. Sida wax loo wada ayaan diidanaa, saami qaybsiga ayaan diidanaa, hab maamulka ayaan diidanaa. Laakiin maanta aniga Cabdicasiisba wax ka weyn ayaa imaaday. Waxa ka weyn imaaday waxay tahay, waa inaan dib kuwa xasuusiyaa taariikhda. Dib ba u laabanayna 2009, 2008 baan tageynaa. 2018-kii gobolka Shabeellaha Hoose, haddaad og tahay ama mase aad leedahay, maxaa la jira, ii sheeg, aragti siyaasadeed ku saabsan gobolka Shabeellaha Hoose ama taariikhii lasoo maray, haddaad wax ka og tihiin, dhammaan dib baan idiin xasuusinaynaa. Shabeellaha Hoose 2018, 2019, 2010, 2011, 2012 waxaa gumaad ku haystay nin la yidhahdo Yuusuf Indhacadde. Waxaan ognahay in biyaha webiga Ilaahay meesha noo soo mariyey in reer Marka biimaal laga gadi jira xasuusanaa. Biimaal in laga gadi jiray biyaha ayaan xasuusanaa. Waxaana xasuusanaa in biyaha laga gadi jiray guud ahaan marka laga soo bilaabo Afgooye, laga soo bilaabo Sabiib iyo Caanoole, imaw deegaanka aniga aan ku dhashay Bariire imaw, Awdhegle iyo Malable imaw, Janaale imaw, maxaa la oran jiray, ii sheeg, Marka imaw. Intaasba heer waxaa la gaaray biyaha webiga in laga iibiyo dadka shacabka. Gumaad heer uu ka gaaray, gumaad heer laga gaaray Yuusuf Indha Cadde. Taariikhdaas ciddii xasuusto maanta, shalay Yuusuf Indha Cadde gumaadkaas uu nagu hayay, cidda u kacday waa la yaqaanaa, taariikhdana waa la yaqaanaa, markhaatiyaalna way leedahay. Niman la yidhaahda Garaa kacay ee reer gobolka Shabeellaha Hoose deegaanku ah leh degan ayaa kacay oo Shabeellaha Hoosena xoreeyey, Indha Caddena ka xoreeyey. Shabeellaha Hoose shalay markaan xoreynayna, ololahaas iyo doodaas meesha ka dhashay, dagaalkaas meesha ka dhacay, laba qofood oo keliya ka dambeysay. Allah u naxariisto labadaas qofood. Bariira waxaa lagu dilay maalin cad 4 sac oo subaxnimo, asagoo leh dadkayga canshuur baada lagama qaadi karo, biyana biyaha webigana lagama iibini karo, baadaa nagu haysaan ma rabno, asagoo diidan. Allah u naxariistay Jenaraal Ibraahim Sare Xasan Sirba, jenaraal Soomaaliyeedna ah ilaa ay dowladda Siyaad Barana shaqaynaya, 4 saac oo subaxnimo Beriiri lagu dilay. Ololihii maalintaas kacday, kacaankii maalintaas kacay, Yuusuf Indha Caddaa ku baxay. Waana xasuustaa, aad baan u yaraa, waana xasuustaa waxaan ku dagaalamayno aabbahay Canuur Calow Maxamed Saaye, asagoo ah taliyo ku-xigeenka ciidanka meeshaas jooga markaas, oo keliya hal nina ka sareeyay, Allah u naxariistay, Caliganay a ka sarreeyey, Caliganay ka sarreeyey. Inkastoo taliyaha qaybtan uu ahaa nin la yidhahdo Qalinle, asana Allah u naxariisto. Dadkaasoo dhanna waxay ku shahiideen deegaanadaas. Aabbahay wuxuu naftiisa u waayey, waqtigiisa ku bixiyey, hantidiisa ku bixiyey, diiday. Wixii shalay aabbahay uu diiday ayaa maanta diidanaani. Wixii shalay adeeradeyda ay ku dhinteen oo naftooda u waayeen ayaan diidanahay maanta inay berina imaato. Way fahamta soomaa? Yuusuf Indha Cadde cidda taariikhda xasuusta way xasuustaa. Kaarbiinaan ku bixinay, ma aanan haysan boron, ma haysan.
Cabdibilyaal ma haysan. Allah u naxariistee, Khalilaa wuxuu watay laba gaari oo afka ka go'ono, midna bron saaran tahay, midna zuug hal zuugaa saaran. Caligareyna sidoo kale saddex gaari oo haystay. BTM baa la dhahay qoriga ugu horey aan xifdiyo u ahaa markaas. BTM in la yidhaahda garan maayo, iyo labo waxaa saarnaa, maxaa la oran jiray, qoryaha rasaasa leh, iyo afar askari aa u saarnaa. Askartii u saarnaa ciyaalka markaas gaariga u saarnaa hadda way joogaan. Waxaa lagu dagaalamaya markaas waxay ahayd qoriga la yidhahda booba saxalle iyo qori kaarbiin la yidhahda 11 xabo qaaday ayaan Indha Cadda ku bixinay. Wixii shalay Indha Cadda aan wadanka aan Shabeellaha Hoose ugu bixinay, maanta inay soo noqoto diyaar uma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhex marsanayaa, waa qof wax la dhex marsanaya mooye, asaga ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose ma aha. Ujeedka ugu weyn oo gobolka Shabeellaha Hoose laga leeyahay waxay tahay Habargidir inay gobolka Shabeellaha Hoose ay qabsato. Waa fahamta sooma? Habargidir inay wadankaas gobolkaas qabsato. Gobolkaas waa gobolka ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya haddaa ogtahay. Waa gobolka labaad ee ugu baaxadda weyn, waa gobolka ugu weyn ee macdanta ugu weyn ee Soomaaliya ku dhex jirto. Intaas wayna isla fahna sooma? Meesha loo socdo oo Hawiye u socdo waa gobolka Shabeellaha Hoose. Aniga waxaan ka dagaalamayaa marka, aniga shalay haddaan mucaarad ahaa, aniga Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan isku hayno waa saami qaybsi ee isku mayno wax kale. Digil iyo Mirifle dad walaalaa waaye. Haddii Shabeellaha Hoose ay ka tirsan tahay Cadaade iyo Dhuuso Mareeb ama Galmudug inay ka tirsan tahay, waa ii sheegi kartaa. Hadday ka tirsan tahay Somalilandna, waa ii sheegi kartaa Shabeellaha Hoose. Hadday ka tirsan tahay Shabeellaha Hoose Jubbaland, waa ii sheegi kartaa. Laakiin haddii ay ka tirsan tahay Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed, haddii ay ka tirsan tahay, dee anigu nin reer Koonfur Galbeedaan ahay. Waxaan diyaar u nahay annaga inaan isdifaacno, waxaan diyaar u nahay inaan dhiiggeena u shubno, waxaan diyaar u nahay inaan deegaankeena difaacno. Lama joogo 2008, waxaa la jooga 2026 la joogaa. Cid gumaysi lagu qabsani karan ma jirto. Shaki kuma jiro Shabaab iyo dowladda inay wada shaqeeyaan. Waxaan ku caddeynaynaa annagaa joognay. Waxaa jiro hub la marsiiyey deegaanka Afgooye, Mareereya lasoo marsiiyey, Sabiib iyo Caanoolaa la marsiiyey. Hubkaas buundada Bariire meesha la marsiin lahaa laga wareejiyey, waxaa la marsiiyey tuulo la yidhahda Balow, doomaana lagu guray. Ciidanka Shabaabka Balow joogaana qaaday. Hubkaasna waxaa la geeyey meesha hadda Xasan Eelaay uu joogo. Waxaana caddeen Bokol, waxaana caddeen kugu furur, waxaana caddeen kugu filan hubkaas maalinta uu ku degay taariikhda aan sheegay, maalinta labaadna dagaal baa Bokol ka dhacay. Baydhabona xalay qashqashaada ka socotay. Waa isla fahna sooma? Xagge hubkaas maray adaan ku weydiinaa oo lagu dagaalamayo? Hadduusan Shabaab qaadin, Lafta Gareen ciidankiisana ma qaadin, ciidanka Koonfur Galbeedna ma qaadine. Haddii ciidanka Shabaabka aysan meesha marsiinin, Xasan Eelay intuu Xamar ka soo baxay ma hubkaas intuu soo qaaday ayuu Bakool geeyey? Sax saas agana dhici rabtaan inay Xasan Eelay iyo madaxna furan inay Shabaab la shaqeeyaan, la cid isweydiinaysa haba yaraatee ma jirto. Waa la wada ogyahay hubkaas inuu Shabaab meesha marsiino, waa la wada ogyahay. Easy, waa fududa su-aasha. Annagana runta kaga barin, runta caddeynayna. Ciidanka saxda dagaalamayo haddii dagaal ay tagto Garro waayo. Anigana waxaan abaabulayay, waan abaabulkooda ku jiray saraakiisha ugu sarreysa ee Garaha joogta gobolka Shabeellaha Hoose ayaan mid mid u wada kulanay. Sidee ka yeelnaa xaaladda noocaas ah haddii xaaladdan imaato inaan deegaankeena difaacno ayaan isku soo afgaranay. Waxaana na hogaaminayo oo systemkaas nagu hogaaminayo waa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Najax ayuu baa nagu hogaaminaya. Waxaa kaloo warbixintaas oo aad ula socday by one one oo xiriir noo sameynayana waa wasiirkeena Maxamed Ibraahim Barre. Waa isla fahnay soo ma? Guud ahaan haddii federal ay noqoto iyo haddii ay noqoto, maxaa la oran jiray, Koonfur Galbeed ay noqoto, haddii ay noqoto boolis iyo haddii ay noqoto siyaasiyiin, Garro sanadkan waa isku xiran yahay. Lafta Gareena nafta ag dhigeena. Khaasatan anigu abaabulka aan wado iyo systemka aan wado aan Qoryoole u tagay, waxaan diyaar u ah inaan nafta ag dhigo. Haddaan shalay mucaarad ku ahaa Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Lafta Gareen, maanta muxaafadaan ahay, naftaan ag dhigaya. Waxaan ugu bishaareynaya walaalahey Mirifle, khaasatan madaxweynahayga sharafta leh Cabdicasiis Laftagareen, waxaan ugu bishaareynayaa ku dhowaad 4800 oo askari oo Garro ah oo cid kale aan ku jirin, haddii Farsooley ay noqotay, haddii Tortorow ay noqotay, haddii Qoryooley ay noqotay, haddii Sabiib iyo Caanool noqotay, haddii Beriiri noqotay, haddii Awdhegle iyo Malabna noqoto, intaas ciidan fadhiyaan ku haya, gacantaana ku haynaa, jiidda horaana ku jirnaa, waana dagaalamaynaa. Maalintii ay baasha bilaabato waa nagu tashanaysaa madaxweyne. Annaga waxaan ku midaysannahay Oo aan Nairobi ugu baxay oo ogtahay aad aqiraysid inaan Qoryooley tegay oo aqiraysid, sababta u tagna ugu weyn wax kale ma ahane inaysan ciidankaas la kala furfurin. Hadda la joogo garar sidiisa mabda uu ku dagaalamo, hunguri kuma dagaalamo. Annaga mabda aan ku dagaalanaa. Bee la yidhahda garaanna waana la yaqaanaa, awooddeennana waa la yaqaanaa, cududeennana waa la yaqaanaa. Annaga Koonfur Galbeedaan leenahay, Koonfur Galbeedaan dhisanay. Annaga waxba kuma lihiin Galmudugna, waxba kuma lihin Hirshabeellena, waxba kuma lihin Puntlandna, waxba kuma lihin. Waxaan wax ku leenahay waa Koonfur Galbeed. Haddaan Koonfur Galbeed annaga gacanteena ku burburino, meelaan aadayna ma garanayno. Cabdicasiis inaan taageerno waajib.